Intaas markay marayso, marka dagaalka markuu marayo bil, waxaa ku talagalay Maraykanku waa wareey wixii dhacaa intaas ha dhacaano, maraakiib ha la dejiyo. Laakiin ogaada, haddii markab nuclear, maraakiibta nuclearka la dejiyo oo laba markab la dejiyo, Maraykanku kulaan doona nuclear uu isticmaali doona sida laleeyahay. Haddaan isagu isticmaalina, Israel ayaa si toosa u isticmaala doonta. Marka nuclear waxaa lagu leeyahay waa miisku saaran yahay, maxaa yeelay Maraykanka fadeexadaas iyo waxa ma aqbali karo. Iiraan haddee hamoodaya nuclear la'aan tahay, waad xasuustaa dagaalkii 12-ka maalmood iyagoo madaxa ka dhunkanayna soo dhigeen. Intaan marka markay socoto oo Maraykanka uu ogaado Iiraan inaan la jibin karin, waan ogaan doonaa biidn Illaahi tacaala in la yidhahdo waddamada Turkiga iyo Carab iyo Cajab wixii qayli kala leedo, haddaan Iiraan dagaalku joojin, 20 madaxyada nuclearkan isticmaalaya. Hadda joojiyo dagaalka bes, inuu gacmaha taago oo handadaad iyo baryo isku daro oo Qatar iyo Sacuudi Carabi wa hataa yidhaahdo Iiraan miya ahaa, war cunaqabateyntu waa qaadayaaba, heshiiskii hadda ka hor aan galnay waa saxiixaya, cunaqabateynta waa qaadaya, marun hala joojiyo. Laakiin waa goorma marka? Waa goora Israa'iil u ekaatay Gaza two, Gaza laba gooray u ekaatay weeye. Duqeymaha Iiraan iyo gantaalada Iiraan waxaa la go'aameeyey in dhulka ay dhigaan xoogaga gumaystaan, dhulka ay xooga ku haystaan. Iiraan inta ay saldhigyada Maraykanka duqayn doonto 100 mar waxaa ka badan ciilka iyo carabjooga iyo umalka ay u hayso xoogaga gumaystaha. Marka waxaa la arki doonaa marka sida khubradu ay leeyihiin Israa'iiliyiin badan oo cararayo oo Masar iyo Urdun iyo badaha iyo doomo yani lagu kala yaacay. Maxaa yeelay markan waxa soo socda waa waxay ka duwan waay. Hal gentaal oo Iiraan waxay soo wadaa 10 gentaal noqonayo, dhammaantoodna guuxa ka dheeraya. Marka waxaa ka mid ah Kharmashuur 4 iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo Camaan iyo Sijiil iyo Shahiid 139 iyo waxaa laleeyahay waxaa soo socda haddaanay Maraykanka maskaxdiisu ka fikirin oo gardarada Iiraan uusan ka laaban, waxaa lagu leeyahay madaxa la qabsan doonaa. Marka ninkan marka khubarada Maraykanka waxay leeyahay, war Iiraan iska dhaafniyo, wardada la daadaansan baa jira, war nimankan weerarka wuxuu ka imaan doonaa Libnaan, wuxuu ka imaan doonaa Ciraaq, wuxuu ka imaan doonaa Suuriya, wuxuu ka imaan doonaa Yeman. War waxaan gobolkaa gubinaye 150,000 askariyo Amerikaan ay ka badan ay joogto, warsee rabtaa? Maya, iska daabuli, anaa aqaana waxay Iiraan ku qanacayseen, waa gelayaa dagaal. Laakiin waxaa la yidhi miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo. Maraykanka waxaa ka sii daran weliba xataa Gazuu dagaalka dib ugu qarxi doonaa, xoogagii reer Falastiin ay nimco heli doonaan. Yacni waxaa la arki doonaa ciidan badan isdhiibi doona oo Israa'iiliyiin Amerikaana waali badan la soo warin doonaa. Marka laakiin Iiraan waxay ballan qaaday, matalan nin khabiira oo telefishinka Aljaziira ka faalolay wuxuu yidhi Maraykanka qorshihiisu waa dagaal aan bil ka badnayn. Maxaa yeelay Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, dagaal bil ka badan lagu go'aamin karo, Kongareeska in la mariyo weeyaan. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay ninkaas falanqeeyaha militariga wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa dagaal yaroo kooban oo degdega, laakiin Iiraan maya, ma rabto. Iiraan waxay rabtaa 47 sana la handadayay, saraakiisheeda la dilayay, la ciqaabayay, ma yeelaysaa laleeyahay. Waa hagaag, taas intaan kaga tagayna. Iiraan waa isdiyaarinaysaa, warkeedna waa kooban yahay. Iiraan bilow ilaa dhammaad warkeed waa sameeyahay, laakiin Maraykanku waa meesha welwelka iyo walaahowga iyo qaylada weliba dhulka hadda xoogga lagu haysto waxaad moodaysaa si waali ah cadowga inay uga qaxayaan. Marka waa hagaag, Cimraan Khan aan eegno. Imraan Khan dhib ayaa horta haysta, u soo duceeyey isagii inta kale muslimiin ah ee madluumiin ah ee cadowgu ay dulminayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka dulqaado ee dhibtaasi. Ninkan waxaa la wariyaa ciidamada Bakistan in si xun u jir dileen oo dawooyin la siiyey oo dawo khaldan la siiyey, xanuunsanayo, isbitaalku ku jiro, aad u xanuunsan yahay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu warinaya gabar la dhalatay Imraan Khan ayaa sheegtay ninkan waxaa jirtay 24-kii saac lasoo dhaafay sawira wejiguu bararsan yahay oo aad u dhiban yahay lasoo dhigay. Dowladda waddanka Bakistan arrintii waa diiday. Marka waxay tiri ninkaas waa caafimaad qaba, waa ladan yahay. Laakiin gabar la dhalatay ra-iisul wasaarihii hore, halyey qaran weeye, halyey umadeed eh, Imraan Khan ayaa sheegtay in dowladdu walaalkeed ay doonayso inay disho sidii Maxamed Mursi u galay ninka mujrimka ah ee Masar jooga Cabdilfataax Al Siisi oo kale doonayaan walaalkeed in la khaarijiyo oo la sumeeyo. Xaaladda ay adagtahay waxayna leedahay waxay dowladda Bakistan ka sheegayso xaaladda walaalkay ma jirto, xaalkiis aad ayuu u liitaa. Xataa dowladda waddanka Bakistan waxay diiday in daawo loo geeyo ama ehelkiisu ay soo booqdaan. Marka xaalad culus ayuu isaga jiraa Imraan Khan. Waad la socotaan Jeffrey Epstein barnaamijkan la yidhaah waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa Cumar bin Khadaab cusub ninkan inuu noqon rabay. Waxay ku yidhahdeen Cimraan Khan wuxuu ka khatarsan yahay Erdogan. Erdogan waa munaafiq gada. Wuxuu ka khatarsan yahay dhammaan madaxda Iiraan, dhammaan xoogaga gobolka. Xataa waxay sheegeen wax loo dhigo Imraan Khan inuusan jirin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ninkan yani waad la socotaan wuxuu leeyahay Wuxuu soo celinaya waxa la yidhahda yani alkhilaafa alislaamiya, nuclear powerna wuu yahay, waana diiday. Markii Ruushka uu weeraray waddanka Ukraine ayaa reer galbeedku waxay yidhahdeen waa inaad cambaaraysaa, waa diiday. Weliba safar buu wuxuu uga tegey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, Moscow ayuu tegey. Marka wuxuu ku yidhi: "Aniga danay reer galbeed is erinaya waxayga ma quseeyaan. Dagaalka Ukraine ka socdana idinkaa bilaabay. Maxaa Ukraine ugu doorateen inay NATO iyo Midowga Yurub ku biirto? Ruushka dagaal ma qaadanaya." Marka nin baad gurigiisa madaafiic ku garaacaysaa, kadibna waxaa rabta in lagu sii daayo. Marka Imraan Khan marka xaaladdu isaga jira, keligiina ma aha, Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Urdun iyo dhammaan mujrimiinta gobolka Bariga Dhexe joogta oo dhan, Kuweyt iyo waxaan kala reebin, dhammaantood xabsiyadooda waxaa ku jira, macal kuweena Soomaaliya ku dar, xabsiyada Soomaaliya ugu xun, Jilcow iyo kuwa Boosaaso ku ya. Waxaan haddaa maqashin dad muslimiina bila cadaalad lagu cadaabaya. Marka waa insha Allahu tacala, marka qof walbo muslima oo madluuma oo la dhibaateeyey, Ilaahay subxaana wa tacala inuu u gargaaro, xabsiga ka soo saaro, dembigiisa uu dhaafo Ilaahay insha Allahu tacala. Waayo xorriyad waxaa garan kara ninkii laga qaaday, ninka ay qiyaas reer Falastiin maanta ma qiyaasi kartaa gumaystuhu cadaabta ay ku hayaan ee xabsiyada ku yaala dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee hadda Israa'iil ku amartaageerayso? Marka muslimiintu maanta xabsi bay u go'een. Cid walboo xaq sheegta, cid walboo run sheegta maanta waa madluum. Cid walboo faajir ah, cid walboo munaafiq ah, cid walba oo dhaalim ah, cid walba oo duqana maanta dunideeda ka tiraysa. Laakiin qadarta Alle weeyaane, waan ku qanacayna insha Allahu tacala dadka muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee xabsiyada ku jira caalamka meel walba ay ka joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala cadowga kasoo furfuro. Usoo duceeyay, bir Ramadaan baa la gelaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Alla weyne ka soko waxaan u mahad celinaya adinka Maxamed farsamayaqaanka barnaamijka waan u mahad celinaya. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.